Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamay, soo dhawaada marka hore iyo marka waxaan leeyahay sii share gareeya. Waxaan rabaa inaan video idinla wadaago, hana nixinina. Qofkii xanuunsan ha ka baxo meeshan, hadday naag tahay oo uur leh iyo hadday nin dhiikar leh oo sokor leh ay tahay, please iskaga bax meeshan, please meeshan iskaga bax. Ninkii xanuunsan please meeshan iskaga bax, kuma jiri karo. Clipkan ma daawan kartaan. Saddexdii nin nimankii waxaa ku dhacay baa idin tusaya. Clipka waa caawa, caawa ayaa maxkamadda waxaa weeye ciidanku degdeg go'aan degdega lagu gaaray, go'aan degdega lagu gaaray. Sababtoo ay tahay waxaa loogu talagalay ragga dambe inayan samayn baa loogu talagalay. Ragga dambe wixii rag ahaa ee falka xun samayn jiray inayan samayn ay ku qus qaataan wey. Soomaalida waxay tiraahdaa dibiga gowrac weysha ku qus qaato. Subxaana Allah ya cadiim, walaa xawla walaa quwata. Ha nixinina, qofkii xanuunsan biliis kaga bax, qofkii xanuunsan meesha ka bax. Wallahi clipkan clip ay eegi karaysaan maaha. Weliba ragow clip ay eegi karaysaan maaha. Ragow sii share garay, ilaah baa u dharay, sii share garay. Clipkan clip ay eegi karaysaan ma aha. Waxa weeye waa clip naxdin badan wey. Qofka sonkor leh, qofka dhiikar leh, qofka haddii la madax xanuun leh, qofka haddii la kureeyo naagtii uur leh, please ma daawan kartaan clipkan. Clipkan wallahi ma daawan kartaan, waa clip naxdin badan wey. Clipkan clip aad daawan karaysaan ma aha, please iskaga baxa, please iskaga baxa, waa iga talo. Clipkan clip aad daawan karaysaan ma aha. Clipkan waa clip naxdin badan wey. Subxaan Allah ya cadiim, subxaan Allah ya cadiim, subxaan Allah ya cadiim. Clipkan clip naxdin badan wey. Clipkan clip naxdin badan wey. Wallahi been idinma sheegayo. Clipkan ina tusaayo oo nimankaa guska looga jaray clip naxdin badan wey. Subxaan Allah ya cadiim, walaa xawla walaa quwata. Clipkan clip naxdin badan wey. Guskaa looga jaray nimankaa, guskaa laga jaray nimankaa, guskaa laga jaray. Subxaan Allah ya cadiim. Sii share gareeya clipkan. Qofkii dhiikar leh, qofkii sonkor leh, qofkii madax xanuun leh, qofkii dabeecad xun, naagtii uur leh, ma daawan karayso clipkan. Clipkan ma daawan karaysaan, please ma daawan karaysaan. Clipkan clip adag wey. Clipkan waxaan idin hayaa clip nimankii caawa guska looga jaray, guskaa laga jaray. Waxaana la rabaa inaa lagaga quusto, gabar la kufsado in lagaga quustaa la rabaa. Gabdhihii baa la wareeriyey. Gabdhihii baa la wareeriyey kufsi, saasaa guska loo wada taagaya, saasaa guska la wada leeyahay. Ceebi taale, saasaa guska la wada leeyahay, guska saa wada leeyahay. Nac la dhalay, guskii bay ka waasheen. Marka waa laga jaray mindi caawa. Xukun maxkamadda toos, wadaadadii culimmadii baa ka jaraysa, wadaadkii baa saa guska uga jaraya, waana idin tusaya. Laakiin waxaan rabaa bliis qofkii uur leh, ninkii dhiikar leh, qofkii sonkor leh, meeshan ma daawan karayo. Wallahi inaan beedi sheegin, ma daawan karayo. Wallahi inaan beedi sheegin, waa naxdin. Wallahi ma daawan karayo. Qofkii xanuunsan ma daawan karayo. Haddaa xanuunsan tahay bliis kaga bax. Haddaa uur leedahayna ilaah baan ku dhareeyey, iska dami mobilka, iska dami, iska dami mobilka. Waa ogahay dumarku ma qaadi karaan, waxa ma qaadi karaan. Lacalla ilmaha hadhowdii uurka haddii uu iska dhinto, ilaah baan ku dhareeyay, aniga la sheegan. Ilmaha ayaan la sheegan. Haddii ilmahaas caawa iska dhinto, yaan aniga la sheegan. Ilmahaas hadduu iska dhinto, yaan aniga la sheegan. Naagtii uur leh, ninkii sokorlow waa dhacaysaa, ninkii sokorlow waa dhacaysaa, ninkii sokorlow. In Daabo Cilmi dhunta soo dhawow. Kacabyare madax sare waa ku arkaa. Kacabyare waa gentleman. Kacabyare waxa weeye waa saaxiib igu qaaliya wey. Wallahi waa nin aan kaftamin wey ninkaas. Ninkaa ma kaftamo, ninkaa ma kaftamo. Kacabyare la yidhahda, Kacabyare legend wey adeer, social media oo ah oday Soomaaliyeed. Please ninkii xanuunsan oo dhiikar leh, naagtii uur leh, ninkii sonkor leh, clipkan ma daawan karayaan. Walaa xawla walaa quwata. Wallahi clipkan ma daawan karaysaan, beenna maaha wallahi bille. Clipka aan idin tusaayo waxa weeye waa clip xaaladiisu serious tahay, danger wey. Guskaasaa looga jaray, baf adeer gacli, guska baasaa loogu jaray. Waa idin tusayaa. Axmed Soomaali Axmed share gareen clipkan ma soo saarayo. Wallahi inaanan beedi sheegin, guskaa laga jaray. Nakh gabdhihiiba waa wareerseene adeer. Kuwa gabdhaha aan kufsanow, kuwii qarsan jirayow, gabadhi qarin jirtay, adeer idinka idin talla. Subxaana Allah ya cadiim, walaa xawla walaa quwata. Ilma adeeryaal, haddaa xanuunsantihiin meesha iskaga baxaan. Dhiikar ma leedihin, sokor ma leedihin? Haddaa xanuunsantihiin adeerow iskaga baxa. Waa idin tusayaa. Deeg Xaamud Jaamac waa idin tusayaa, waa idin tusayaa. Bliis iskaga baxa. Wallahi inaan been idin sheegin, iskaga baxa. Qofkii xanuunsan oo dhiikar leh ama sonkor leh ama uur leh, naagta uur leh, iskaga baxa, bliis iskaga baxa. Soo daynaya, waa soo daynaya. Wallahi sii share garaya. Wallahi inaanan been idin sheegin, guskaasaa looga jaray. Adeer maxaaba kufsanaysaaba, maxaaba kufsanaysaa? Ku quusta guska kuwa laga jaray, ku quusta.
Adeer, gabdhahana kufsanay iyo heble iyo haddii la koreeya reer Mudug waa nooca kan iyo reer Puntland waa nooca kan iyo Soomaalidu gabdhahay kufsataa iyo adeer waana daaya naga warkaas. Guska adeer dumarka la mid noqo, futada dhigo, futada laga cuno, dabada dhiibo, marka dabada xagga dambe dhiibo, ragga u dhiibo dabada. Markaa weydo gusaa wax ku cunto adeer, soo maaha in adiga dabada laga garaaco, iyaga dabada laga garaaco, iyaga dabada laga garaaco, iyaga la guursado, siil ha iska jeexdaan, baalka baa iska gooyaan adeer, siil jeexda, siil jeexda, dhaqa siista baalka jeexda, idigu adeer jeexda. Marka hadal baa deen weyden, gabdhihii yaryaraa, gabdhihii baa suuqa idiga mari waayey, gabdhihii baa idiga adeegan waayey, gabdhihii baa waxba doona. Wallahi, wallahi inaan beedi sheegin, billahi tallahi, clipka wallahi waa idinla wadaagaya, wallahi inaan beedi sheegin. Sii share gareeya, 200 saa ugu tuura, 300 saa ugu tuuriyay. Wallahi inaanan been idiin sheegin, waa idin tusayaa dhammaantiin, indhihiina idin macalin. Laakiin haddaa dhiikar iyo sokor leedin iskaga bax, sokor iyo dhiikar idib. Clipka wad wad iska dhaaf, sug adeer. Haddaa xanuunsantoo dhiikar leedahay ka bax, haddaa sokor leedahay ka bax, haddaa wadna xanuun leedahay ka bax, haddaa naag uur leedahay iskaga bax. Wallahi inaana bedi sheegin. Clipka nimanka guski hadda iyagaa dabada laga garaacaya, waxba ma haystaanin, waxay wax ku kufsadaan male, waxay wax ku haddayna dhiig waxa weeye ay dabada dhiibtaan wey, xagga dambe dhiibta adeer, dabada dambe u dhiibta, ragga dabada dambe u dhiibta, dabada dambe dhiibta, daba dhiibato, daba dhiibato noqda adeer, daba dhiibato, daba dhiibato caadiya noqda adeer, daba dhiibato noqda adeer. Gabdhow ammaan baa helaysaan. Raggii guska la wareegayay ee saqajaanka ahaa ee naagga naagu dhalay ee miiran ahaa ee dumarka waxba aan ka aqoon ee xuquuqdii dumarka ku cayaaray, juus wey adeer. Waa tageen adeer, waa tageen, waa tageen adeer, waa tageen, waa tageen. Walihi bilaynaan beedi sheegin, walihi bilaynaan beedi sheegin. 200 gaara, 200 gaarsiiya, 200. Markaa saa 200 u dhacdo, nimanka guska saa looga jaraayo laga siiyey adeer, daba dhiibato ha noqdaan, daba dhiibato. Xagganay ka waasheene, xagga dambe raggaa u dhiibtaan iyagu. Nacallaa shaydaankooda ku yaal. Baalaha dhintay ee muxishootada ah ee birmageydadii iyo haweenkii ay ka adeegan waayeen, ka labisan waayeen, suuqa ka mari waayeen, shoobin ka soo qabsan waayeen, adeeg ka soo qabsan waayeen. Qodhin iyo xeradin iyo xelintiin, ilaah baa idigu dhaariyey. Ya ilaah baa idinku dhaariyey, ma waxaasaa rag la oran karaa? Qodhin iyo xeradin iyo xelintiin, guska saa in looga jaro weye, saa iyagoo maqas loogula jiro. Wax yar baa hadda idinka tusaya clipka, hadda idin tusaya, haddaa clipka soo saaraya, haddaa idin tusaya, ya hadda baa idin tusaya. Daba dhibataa noqdo, hadduu aabbaha yahay iyo hadduu hooyada yahay, hadduu walaalkaa yahay ba aday ku tal. Haddaa idin tusaya clipka, hadda idin tusaya. Daba dhibato ha noqdaan, daba dhibato. Suga, clipka soo qabanayaa, clipka idin raadinayaa. Daba dhibato. Hay noo dhib baalkan rabna, clipkaasaan rabnaa inaan dadka tusay. Dahay noogu sheegnay dadkee, noo dhib clipka adigu baalka. Maxaa adigu baalka, maxaa hadalkaaga gashay? Noo dhib baalka, clipka noo dhib. War ninkaa mobilku ku hadlayaa clipkii. Daba dhiibato, daba dhiibatay kuwaas noqdeen wali, daba dhiibato, daba dhiibatay noqdeen. Suldaanka gobolka Sanaag waa ku salaamay. Gamaal Faandhe Maxamed Lejan Soomaaliyeed waa ku salaamay. Waxaan rabaa clipka nuq, mid baa mobilka ku hadlaya. Wareer, mobilka noo dhibtay clipka niyo.
Carab miyuu dhiibaya? Allah ku joogo kaliya buu igu hadalkaya, wax buu ka faa'iideysanaya na soconaya
Waa kaa nuq birta, birta adeer, birta, birta adeer, birta, birta.
qofkiisa daawo. Hay, anaa soo codsanaya moobilkayga iyo kaliya mobilka iyo wax ka
Clipka futa dhiibata ha noqdaan, dabada, dabada, xagga dambe, xagga dambe. Idib clipka.
Ee fadhiisaha iyo baalka annaga ku keenna waan ku diyaarinayna.
Nafsi clipka niyo.
Ilaahay amarkiisa ku yeelay.
Maxaa dadkana soo clip baan tusanaa, clipkaasaan tusanaa.
Dadku bilaa samir miyaa?
Maya adeer, ha ogaadaan raggan guska ka waashay, futa dhiibata ha noqdaan. Allah hooyadadka yaala
Marka hore baan u sheegnay be meesha.
idib in adeer moolka hirsi. Adeer share gareeya, adeer share gareeya, adeer share gareeya. Waa ka adeer share gareeya. Guskii baa laga jarayaa, guskia laga jarayaa, guskii eeda ka baxaysa, guskii naq baa laga siiya adeer, guskaa laga jarayaa. Share gareeya, hooyada futada ka wasay. Aniga soo fadhinaya.
Sii share gareeya adeer, sii share gareeya, ummadda gaarsiiya si ay u arkaan nin doqontii doqontu dhashay ee gabdhaha kufsan jirtay ee naagaha mooday inaan waxba la dhalan. Adeer, oo sharciga inuu adduunka sharci jiro, sharci inuu adduunka jiro ha ogaadaan. Sharci jaaqda ka baxaysa. Maaragtaan calankeena Soomaaliya, maaragtaan calankeena Soomaaliya, maaragtaan calanka Soomaaliya meesha ku yaalla adeer. Calankii Soomaaliya maaragtaan, maaragtaan calankii Soomaaliya. Waka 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 adeer, amoodina been adeer. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah buu hadda leeyahay. Hadduu bartay laa ilaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah daa ka baxaysa, laa ilaha illa Allah daa ka baxaysa. Baleega ilaah baad ku dhaliyay.
Ugu celi dadka.
Subxaan Allah ya cadiim, laa ilaha illa Allah daa ka baxaysa. Dhegaysta adeer. Adeer, hadal waa daysay, daba dhibatay noqdeen, daba dhibato. Xagga damaa laga garaacayaa, xagga damaa laga garaacayaa, xagga dambe baa laga garaacayaa, xagga dambe. Ka warrama raggaas maxay noqdeen? Ka warrama, daba dhiibato, xagga dambe, xagga dambaa laga garaacaya. Hadda guski waa naw, waa la cunay, waa la dubay, go'aas waa la kala aasaya isagoo nool, guskaa la hor aasaya. Intiisa dambe caloosha iyo qashinka iyo madaxa iyo intiisa kale waa qolof adeer, hooyadiis buu usay. Intiisa kale waa nabadeeda adeer, intiisa kale waa la tuuray, waa la tuuray, intiisa kale waa la tuuray, intiisa kale waa tuuray, intiisa kale adeer waa tuuray, waa tuuray intiisa kale. Maxay idinla tahay adeer? Maxay idinla tahay? Guskaa ka waalateen, waa fariisan weydeen, hablihii birmageedada ahaa baa dayn weydeen, naclatullah caleeg baa noqoteen, raggii baa sharafta kaga cayaarteen, sharaftii baa nooga dhacdeen, meel baa nooga dhacdeen. Habliina aamini maayaan haddaan dhahno kaale idinla soo adeegne, kaale halka idin raacne, kaale walaalku sii dhaweeye, kaale shukaansigi. Naag nin walba naagta isjeclaayeen waa ka waasha. Ma wax kalaa iga sugaysaan marka? Kiliibkii waa kaa adeer, intaas wada gaarsiiya, share gareeya, ummadda gaarsiiya adeer. Annagu meel baan saaran, Meel baan saaray, guskiiba waa ka jarray, daba dhiibataanu ka dhignay, xagga dambe daba dhiibato baa ka dhignay. Waxa weeye doqon oo dhan waa ku quustay, ma fahanteen? Doqon oo dhan ha ku quusto, daba dhiibataan ka dhignay. Waa waxa weye waa ku kala baxnay nimanka meesha. Waa carbaha dufa la kubad. Calanka Soomaaliya ma daawanaysaa? Indhaha alla kaa tuuriye, ma indhaha laadahay? Berile muraayadii gasho, muraayada soo gasho, muraayada gasho, kiliibka dib ka daawo.
Suldaan waa
Salaamu calaykum.
Suldaan waa ku salaam calaykum salaam.
See u aragtaa nimanka guska laga jaray, daba dhiibatada laga dhigay, nimanka guska laga jaray?
Suldaan waa ku salaam.
See u aragtaa arrinta nimanka guska laga jaray?
Anoo suldaan anigu waa ka soo horjeedaa nimanka guska laga jaray. Waxay ahayd in hilibkooda la jarjaro, guskeena adeero macna haddii laga jaro waa dhib. Aniga horta gabadhaan la sheekeysan jiray waabay nacdayba, waabay iga carartay, macalma kaxeen karo. Waxay igu tiri wadna kusanaysa. Hadda waa gabadhii magaalada ila joogtay, ma garatay?
Sax.
Waxay igu tiri wallahi rag waa naceebeeyeen raggaas. Anu waxaan odhan lahaa raggii gabadha yar saa u galay hala digdo, hala jarjaro, laakiin in guska laga jaro dhib weeye. Aniga gabdhihii waa naga carareen, dadku way naga carareen, dee dhib weyn baa jirta, ma garata?
Hadday ku aaminayaan, hadday ku aaminayaan, waayo haddaa gabadhaa kufsato.
Oo naagaha haddii su'aal bedeli, naagaha hadday wax kufsadaan sidee iyaga loo geliyaa? Naago hadday wax kufsadaan.
Barnaamijka adiga see u aragtaa? Adiga arrinta see u aragtaa? Ma soo dhaweysay gabdhahan nimanka guska laga jaray? Haddii gabdhihii ku aamini waayeen, caawa waa ku aaminayaan. Haddaa gabar kufsato daba dhibataa noqonaysaa.
May horta waa soo dhowey. Adiga su'aal baan ku weydiinayaa, taa waa soo dhowey, laakiin hadday gabadhu wax kufsato ka war, sidee looga jaraya?
Gabar adeer wax ma kufsato, xaaraam caleyk. Ilaahay baa sharaf u sameeyey adeer.
Daanaa
Waa naag, waa hooyo, waa xaaskii, waa walaasheen, waa adeer ilaahay baa naar ka dheray gabdhuhu adeer sharaf cay male.
wax kuu sheegay, daanaa kuu sheegay, daanaa kuu sheegay, daanaa kuu sheegay. Gabadh horta waa hooyo, gabadh gabadh horta waa hooyo.
Ilaahay baa gabdhaha sharaf u sameeyey, Ilaahay baa noo asturay, Ilaahay baa noo barakeeyey, Ilaahay baa maaragtay nooga dhigay wax khayr qaba. Adeer haddaan gabar jirin maba jireenba.
Horta ay horta su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso.
Halkaa life intaan soo galno caawa maba hadaleenba adeer.
May
Maamooyin dumar oo dhan ha noolaadaan adeer.
carabi gurubay suldaan, dhegeyso, carabi dhegeyso.
Dumarku ha noolaadaan. Ragga dufa laayid bado dulli baa tihi.
Horta gabadh horta horta su'aal baan ku weydiinaya.
Raggu waa dulli.
Horta carab gurubay, su'aal baan ku weydiinaya.
Hadalka soo gaabi, hadalka soo gaabi, ha ku rafan, hadalka soo gaabi.
Anigu taa waa ogolahay, gabadh gabadh waa hooyo, gabadh waa hooyo, gabadh waa hooyo.
Hablahana waa siinaynaa, hablahaan siinaynaa.
Horta dhegeyso, gabadh waa hooyo, xishmad bay leedahay, wayna dhashay, taa ma diidani. Laakiin gabadhaha qaar baa jira inay wax kufsadaan. Anoo ka sii cararaya ka war hadday igu dhegto, ay dusha iga fushay, tiraahdo ikhasab xagiisi ka war.
War nebi adeer dhegeyso, nebigaaga ku salli.
Hee, calayhi salaatu wasalaam.
Dumarku cay male. Dumarka Allah noo barakeeyo, Allah noo asturo, Allah noo xijaabo, Allah noo daayo dumarku.
Aamiin, Allah inoo barakeeyo dumarka. May dumarka dumarka may horta dumarku wayna dhaleen, waa hooyadii, waa hooyooyinkeen, hala ixtiraamo, hala
Ilaahay waa wuxuu nagu nimceeyo weeye. Iska deg adeer, isku demi, aduu isku demi, dadka kalaa soo qabanaya. Isku demi, isku demi,
de hala ixtiraamo, hala ixtiraamo dumarka.
isku demi.
Anigu waan soo raacsanahay, dumarku waa hooyo, wayna dhaleen, waa walaaladeen, waa kuwiifkani kani. Waan ogolahay wixii khaladka galay in la jarjaro, laakiin carab waxaan kuu sheegaya, waxaan leeyahay gabdhow, nimanka guursada, iskaa bulaa dilay nimankii beerkay u wala jiifaan.
Waa heshiis guurku adeer, waa heshiis.
Guursada oo kala yaaca baan leeyahay.
Guurku waa heshiis, khasab maaha, khasab guurku maaha. Waa ku salaamaynaa mas.
Dee ka war hadday iga tagto, ajnabi iga raacdo, maxaa la odhan lahaa?
Guurku waa heshiis, khasab maaha adeer. Ajnabi hadday heshiiyaan uu sharaf leeyahay oo nin muslim leeyahay, ha raacdo adeer, ha raacdo
Yaa hadday iga tagto ka war ajnabi, hadday iga tagaan ka war carabo? Aniga hadda afar naagood baa iga tegaya shukaansan jiray.
adeer, iska tag. War waa ku salaamayna saaxiibo, asxaabta dumarkaan siinaynaa, dumarkaan jaan siinayaa. Mee habli waa aragtaan ragga sida looga qiilaalsiiya caawa, aragtaan. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Dulli weeye kaas, dulli weeye. Rag maaha waxaas, rag maaha wallahi, rag maaha, rag maaha wallahi, rag maaha, dulli weeye, rag maaha. Waxa weeye in laga jaro bahalka, nash laga siiyo. In laga jaro waa sharci weeye, waa dulli. Sharaftii nooga dhaceen, meel bay sharaftii nooga dhaceen, sharaftii bay nooga dhaceen, meel nooga dhaceen.
Carabow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Arrintaa nimankaa guska laga jaray soo aragtaa?
Waan soo dhaweynaya, laakiin adi laftaa riwaayad baa noo dhigaysaa. Hal nin keliya na tustay gabartan waxa kufsada hal nin ma ahan. Inta ragga gal ma aragno, ma hal nin keliya noo tusaysaa?
Kuwan waa labadii nin ee hore ee gabadha hore u kufsaday Gaalkacyo weeye. Waa laba nin oo kale.
Okay, hal nin baa aragnay.
Nin shiikhaala waa nin shiikhaala iyo nin haddii alla ku reeyo Cumar Maxamuudo weeye.
Okay, hal nin keliya aragnay.
Waa laba nin oo hore fal u geysta weeye.
Caasho gabar ka horreysa wey.
Okay Okay, waa soo dhaweynaynaa, laakiin hal nin keliya na tustay oo qaylinayo, nin kale maan arag. Marka taas riwaayadaan dhihi karaa, laakiin labada nin oo laga jira in aragna ahayd.
Labadaas kiliibka dib u daawo de abti, kiliibka dib u daawo. Ninka funaanada casiya, ninka shaarka halkaa waa gashan baa leedahay, ma dad isu eg ba adiga arrintaas oo
Marka Ma hal ruux leena tustayba, ninka finaanada askariya leena tustayba, wax kale ma arag soo ma.
kan kale eg adigu, kiliibka dib u daawo, kiliibka dib u daawo, adaa arki doona, dib u daawo taaha iyo cabaadkooda dhuusada ka baxda waa arkaysaa, daba dhibatay noqdeene.
Marka
Adiga soo aragta arrintaa dhiyo.
May, waa soo dhaweynaya, aad baan uga faraxsanahay, laakiin waxay ku sii miceed in hilbahooda xabxabad loo jarabo.
Kuwan gabadhii ma dilin, gacan ku dhiilayaal maaha, waa kufsadeen.
Shar diintii bay been ka sheegay. Marka in gus keliya la jara ma ahan, waxay qabtaa ninkii gabar kufsado waa in dhagax lagu dila ahayd.
Waxaa loogu talagalay inay daba dhiibato noqdaan, futa dhiibato noqdaan. Waa noocii ugu xumaa aan gaarinay wey. Waxa weeye in baf laga siiyo ay daba dhiibato noqdaan baa la rabaa iyaga ay arkaan dabada laga dubeeyo, ila wax ma dubeyn karaanin, iyagii beertay ku jiraan soo maha iyagii.
Okay. Okay, waa soo dhow waa soo Okay. Okay, waa soo dhaweynaya, laakiin dhibaato kala imaanaysa haddii in guski keliya laga jaray, biri inay wax kala qaataan dadka eelayaana imaanaysa, soo maa?
Maya, maya, maya. Yurub bay soo aadayaan, meelaha waa iska soo tahriibayaan, meelaha sharciyo iyo iska gataan, daba dhiibatay noqdeen. Waxa weye guriga kama baxayaan. Waxaa la leeyahay daykii guska laga jaray oo waxa weye waxba male, waxa weye naagaha ku qaylinaya iyo carruurta waa laisu sheegaya.
Maya. Dhibaato kale inay aniga waxaan maya, waa taageersanaha, laakiin dhibaato kale inay keenayaan aan aaminsanahay haddaana nafta la dhaafin.
Nimankaa waa tageen, adiga waa soo dhaweynaysaa nimankaa arrintooda soo maaha? Hablihii bay nagu direen, hooyooyinkii, gabdhaheenni, walaalaheen, maamooyinkii, waana cebeeyeen.
Aad baan usoo dhaweynay. Aad baan usoo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay in sidaa loo galo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa ka hadalku inuu cad yahaa fiican, hadalku inuu laba yahay lama rabo. Daba dhiibato baa laga dhigay, daba dhiibataasaa sugaysa. Ninkii hadal dayn waaya, ninkii jaqjaq bata, ninkii dhaqdhaq badan, ninkii dulli noqda, ninkii gabdhaha ka dhammaan waaya, ninkii gabdhaha luuqu gala, ninkii gabdhaha kufsada wuu tegey. Calayha taha baa ka baxay taha. Laa ilaaha illa Allah. Laa, maxaa u xusuusan weyday gabadhu markay qaylinaysay, gabadha markaa kufsanaysay ee afka qabanaysay ee ilahay maxaa u xusuusan weyday?
Salaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow.
Waa dhawaay cawada wax laga hadlayo kasto yara hurdadna ugu jirtay i kormar.
Nimanka guska laga jaray soo aragtaa, labada nin ee gabadha kufsaday ee guska laga jaray.
Ma tan guska laga jaray, gabadha guska laga jaray, taas filin yar la duubayo, filin la duubo waay taas.
Raga tag dufow, dulli baa tahay. Waa in adeerkiis weye kii gabadha kufsaday weye, mise waaba isagii kii guska laga jaray baa musasal noo wadaba iyo tiir maanay la kala garan waa candhada kani waa kii ma kii gabadha kufsadaa ee dhono kala garan mayno, la kala garan waa weye kani la kala garan waa weye. Arrintaa waxaan u baahannahay habla soo dhaweeya baa u baahannahay, hablo soo dhaweeya ayaa u baahannahay. Waxaan u baahannahay hablihii baan u baahannahay, inan baan u baahannahay laandheera ah ee afka saa u furata ee maaragtay saa ugu tufata baan rabaa. Naagaha naaguhu dhaleen. Waxaan u baahanahay inan oo maxaa dhacay? Of course afkaa la qabtaa sabab, waayo haddaan afka la qaban soo qayli mayso, deriskaa maqlaaya, dad meelaha maraya maqlaaya, bay kaga siinayaan. Maxaa dhacay? Of course waa dulli, afka haddayan qaban waa naanaab naanaab dhale wey, way dilayaan, way silcinayaan, way ku saqajaameen, dulli miiran wey, rag ma aha. Daba dhibato ha noqdaan, daba dhibato, daba dhibato ha noqdaan. Yaa isku haya hablihii meeye caawa laandheeraha ahaaye haddii la kurisaa isu kala bixin jiray hablihii meeye? Hablihii baan u baahannahay. Ninkaa shiikhaasha ah waxa weeye iyo ninkaa kale oo guska laga jaray, labadaa ninba guskaa laga jaray calayha, labadaa ninba waa tageen. Subxaan allah ya laa ilaaha illa allah.
Marka niman yahow, waxaan idin leeyahay khayr badan baa idin rajaynayaa. Amiisha, Amiisha soo qabanaya. Amiisha, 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 Amiisha.
Halo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow naadir.
Waa dhaweyn adeer, alxamdulilah, seeta.
Sidee u aragtaa nimankan guska laga jaray ee gabadha kufsaday arrintooda?
Walaal, nimankaas waxaan u arkaa in la dilo. Qalad bay galeen, qalad xun bayna galeen. Horta may maqlaysaa?
Haa, si wanaagsan.
Walaal, tacadigii gabdhuhu horta way bateen. Tacadigii gabdhuhu aad bay u bateen hadda. In la dilana annagu xataa in caadi loo dilo loo qasaasaan jeclaan lahayn haddaan dumar nahay. Dumarkii weliba hadda Soomaaliya, in horta been la sheego waa xaaraam. Soomaaliya oo dhan bay ka dhacdaa, Muqdishoy ka dhacdaa. Soo kulli haddii magacyadooda magaalooyinka waaweyn la sheego, Boosaaso, Hargeyso, kulli. Laakiin hadda waxa ugu daran ee maanta ceebta taalla ay tahay waa Gaalkacyo. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidii khayr Allah ka dhigo nimankaas tacadiga geystay, kuwa hadda Garowe ku xiran oo la qaaday iyo kuwa la leeyahay hadda waa la qaadayaaba. Annagu waxaan dhihi lahayn sida loogu quus qaato ha la dilo. Codkayaga meel dheer iyo meel gaabanba inaan ku hadalno haddaan dumar nahay, taas waa wax important ah. Ma fahanti?
Sax, aad iyo
Marka hadda Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay khayr inuu ka dhigo, Ilaahay inuu nimankaas shar ka wado oo meel gabdhihii adeeg looma dirsan karaa lihi. Soomaaliya anigu ma jooga hadda, laakiin saa u maqlay adeeg gabar looma dira laygu yiri.
Of course.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimanku wadamo waxaa iska jira xataa maaragtaa gabdhaha dee ay free iska yihiin oo aan waxba lagu samayn.
Sax.
Hadda wadamadan dhan xataa Afrikaankan kale waa la qabsadaa, laakiin dhibta annagu hadda marno gabdhaheenu maraan Soomaali khaasatan maba jiraan meel lamida u malaynayaa. Taxaddi xun baa gabdhaheena loo geysanayaa.
May guursadaan, Ilaahay baa dumarka noo badiyey. Waxaan nagu yaraynba dumar baa jira.
Haa.
May guursadaan oo xalaal guursadaan oo iska raaxaystaan oo nolosha macaankeeda arkaan oo wanaaggeeda arkaan oo hablaha quruxdooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo waxa ay leeyihiin hooyadood miyaynan ka arag? Ma iskolis baa waxani? Ma derbijiif baa? Maxay ahay naan hooyo soo korin oo koolkoolin oo subaxdii la kicin oo canjeero loo dubin oo madaxa loo dhaqin oo malcaamadii la geyn ya oo dharka loo dhaqin.
Maya walaal, waa saas. Wiilashu ma oga inay hooyo dhashay.
Laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullah.
Wiilashu
Oo dab cunto 24 saac loogu jirin. Laa ilaha illa Allah. Hooyo fiicana, Allah hooyo fiicana.
Maya walaal, waa sax. Wiilasha hadda gabar baa gabar hadda wiil oo dhan gabar baa dhashay.
Hooyo wanaaggeeda, hooyo wanaaggeeda, hooyo wanaaggeeda,
Hooyo weeye hooyo.
hooyo wanaaggeeda, hooyo wanaaggeeda, jannada, hooyo wanaaggeeda jannada lagu galaa, jannada lagu galaa hooyo wanaaggeeda.
Gabar yar iyo gabar weyn waa isku mid.
Ma fahamtay?
Maya walaal, waa saas, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in la ogaado gabar yaraan male, waa wada hooyo.
Marka ku soco.
Tii 10 jidhay, tii maanta 8 jidhay, tii 20 jidhay, tii 30 jidha, mid kasta maalinteeday maraysaa hooyonimo. Marka anu waxaan jeclaan lahaa wiilasha Soomaaliyeed, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen, war meeshaad gabar ka aragtaan ama hooyo ka aragtaan u gargaaro, gacanta qabta, laakiin silac ha ugu bedelanina intaad 50 ku waxaysataan oo ku afaaraysataan inaa haddana madaxa ka goysaan oo nabaro u geysataan oo ilkaha ka ridaan.
Sax. Aad
Ilaahay ha laga cabsadaan dhihi lahaa.
Subxaan Allah.
Ilaahay ha laga cabsadaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad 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 iyo Allah laga yaabo.
Yaa walaal, dardaaran fiican baad wadaa, ku siiyo. Saasaa lagaa wadaa baraaruji. Walaal, walaal, wiil fiican baa tahay, maasha Allah. Aad baan kuu salaamaya dadkaan jaanis siinaya walaalkay.
Aad iyo hayena hayena rabasata. Waa islaamaya dhammaantiinba. Khayr badan, habeen badan, khayr badan baan idin rajaynayaa. Waxa weeye gabdhuhu waa lafdhabarta ragga weeye. Waxa weeye baaba ma aan lahayn ayaan ahaan lahayn haddaan rag jirin, dumar jirin, baaba ma ahaan lahayn. Raggii gadaal bay ka xumaadeen, dulli bay nagu noqdeen, gabdhihii bay ceebeeyeen, gabdhihii bay kufadeen, sharaftii raggay meel uga dhaceen, hooyooyinkii bay ku cayaareen, hooyooyinkii bay ka oohiyeen. Salaamu calaykum. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum walaal.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Seeta Carabo?
Abaayo, waa fiicnahay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Waxaa laga hadlaya umalaynaa wiilasha la inqaabaya laga hadlaya.
Arrintan Wiilashan bahalka laga jaray ee dulliga ah ee gabdhihii ceebeeyey oo hooyooyinkii iyo dumarkii sharaftii meel uga dhacay, raggiina ku cayaaray, wejigooda uga cayaaray, soo aragta?
Wallaahi ani uma malaynayo wiil ay hooyo soo koriso oo jeceyl hooyo iyo jeceyl waa oo abaayo iyo jeceyl ma arkinoo maxaa la dhahay walaal soo arkay oo wiil ma arkinoo maxaa la dhahay sharaf iyo cis iyo karaamo lagu soo koriyo oo wax soo barto, horta inuu waxaas oo sameynayo ani ilama ahna aqli ahaanteeda markaa dib u laabto, because Soomaalida dhaqanay leedahay isku siyaan badanaa usoo wada korna, haddii xataa nolosheena ay xoogaa yar sarreeya hoose ay kala tahay, laakiin Soomaalida dad akhlaaqda ka wada simo waayo korriinshada markii la dhaho.
Sax.
Marka I don't know dadka meel ay kusoo koreen iyo ma fahmi kara iyo wax meelaha ay kusoo ma aqaan, ciyaal darbi jiifnimo may kusoo koreen miya ma ogi, ma hooyooyinkooda tuureenoo eedayaal xaasidaha ay u gacan galeenoo wax soo waaniyo ma arkino maxaa la dhahay wanaagu uga sheekeeyo mayna soo arkin miya ma ogi sheegi kara. Wallaahi taas waa arrin aan fahmi waayey noqotay. Haddii aan usoo laabto tan oo micnaha xibinta oo laga jaraayo taranka soo maahan?
Aad iyo
Wallaahi horta gabdhaha la kufsanayo wax fiican ma ahan. Qof walboo qalbi leh, rag ha ahaado ama dumar ha ahaadana, maxaa la dhahayo xanuunku way wada dareemayaan. Raggana kulli ma wada xumo. Inta aan micnaha ay sheeg dumarka ay dareemayaan oo gabdhaha wada barooranayaan, ragga waxaa waaye ilintooda way qarsadaan ma ogi in kale inay ma arkin oo ragga inay qalbiga ka wada ooynayaan ani aaminsanahay.
Sax.
Markaan usoo laabto tan xibinta taranka laga jaraayo, ani miila fiicno in ragga xibintiisa taranka la jaro, laakiin in tiirka la geeyo la toogtaa ka jeclahay.
Aad iyo aad.
In tiirka inta la geeyo oo la toogtaa ka jeclahay. Micnaha xoogaa yar asiga horta wuu silic dileeya horta gabadha hadduu kufsado ayadoo ma arkino maxaa la dhahay sheeg gabar ah oo dhaawaco beynaad u qaanta aba tooreeyo ma arkino maxaa la dhahay dhaawaco, kabacdi haddana balaayo kale kusii sameeyo isku dhaadhaafeen, xanuun way dareentay, laakiin saas ay tahay haddana xoogaa annaga waxaa waay mogtaa qalbiyaan leenahay, mar walba hooyaan nahay, haddii aan yarna hooyaan nahay, haddii aan weynahana hooyaan nahay mar walba.
Sax.
Marka ani ahaanteyda raggaas ani tiirka in la geeyo fahmo sidoo.
Aad iyo aad.
Marka xibinta taranka in laga jara aniga ma qabi, laakiin in tiirka la geeyo haa oo la toogta haa waa qabaa ani.
Xubinta waxaa loogu jarayaa Soomaalidu walaalo waxay tiraahdaa dibiga gowrac woosha ku quusato.
Aadaa u jecla.
Waxaa xubinta taranka looga jarayaa waa in kuwa dambe ay ku quus qaataan oo ayan kula kicin akhlaaq xumo, waa inay iska noolaadaan oo haddii la koreeyay daba dhibato noqdaan. Dee ninka haddii baalka laga jaro oo xubintii laga jaro, dee ninka ragga wax u haray ma jiraan, ma garanaysaa? Waa ninkii waa serious xaaladiisu, ma garanaysaa? Marka waxaa la rabaa ninku inuu is ilaaliyo, wixiisa ilaashto, isagoo is ilaaliyo, hooyooyinka ilaaliyo, hablaha ilaaliyo. Habluhu waa lafdhabartii. Haddaan dumar jirin adduunya ma jirteen, annagana ma jireen. Annaga waxa sidaa noo soo barbaariyey, waxa heerkaana soo gaarsiiyey, waxa halkaana keenay waa hooyo. Hooyona waxa weeye waxa lagu galaa jannada abaalkeeda ama ducadeeda ama wanaaggeeda ama sharafteeda ama waxqabashadeeda. Hooyo jannadaa lagu galaa. Marka maadaama hooyo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay abaalka ay leedahay, waxa weeye nin ragii ma aha ninka gabar kufsadaa, waa dulli aan garanayn haweenku sharafta ay leeyihiin iyo qiimaha ay leeyihiin aan garanayn walaal.
Maya, ani waaba kuu sheega, waa wiil subaxii hooyadiis ka cinta dhahda canjeelo kulul la siiyo, ma arkino maxaa la dhahay cadayso la dhaho, qabayso la dhaho, canjeelo kulul la siiyo, cidiyihiisa laga fiiriyo markii malcaamada loo diraayo la dhaho hooyo macaano ciyaalka hala dagaalin, waxba ha samaynin, ee ma arkino maxaa la dhahay canug ku dilo ee oo ku gardareysto idhaaf dheh, waxba ha ku samaynin, dadka ixtiraan waa deriskii oo kaasoo sheeganin, ma arkino maxaa la dhahay dadka guriga joogayo kaasoo sheegana la dhaho, markuu yimaado haddana loo meero, raashin la siiyo, maxaa soo barata la dhaho, la koolkooliyo, Waqti la siiyo. Ma u malaynayana cunugaasito oo noocaas ku koray inuu maarkino oo naqanayo
La seexiyo, la seexiyo, ciidaha laga farxiyo. Waxa weeye kabay baa iga go'ay, hooyo kaba ii gad, hooyo kabaha u gado.
laga farxiyo.
Maasha Allah, hooyo hooyo jannada Allah geeyo hooyooyinku ee dhammaan dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Allah idin xifdiyo.
Haa. Boors boors canug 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 isteelka laga saxo cunug isteelka laga saxo, boorsadiisa iyo kobtiisa iyo wixiisa laga wada fiiriyey, tintiisa nadaafadeeda iyo cidiyihiisa iyo ilkihiisa la wada fiiriyo, raashin fiican la siiyo, maarkino markuu baxayo lacag yar jaabka loo geliyo break times ah oo noloshaas kusoo koro.
Dumarku
Maalmaha jimcada iyo khamiistana amba guriga ma arkino maxaa la dhahayo sheeg aabahood wiilasha badanaa aabahooda la sheekaystaan, aabihii la sheekaysta la dhaho odaga maalintaas jimcaha oo joogo qada fiican loo sameeyo, ma arkino maxaa la dhahaa aabihii la sheekaystano. Hooyadana wax micnaha waa waa micnaha waa hooyo, micnaha beeska waxay ka dhisaya ma arkino maxaa la dhahayo waa micnaha waxaa waa macalinka tarbiyada ee guriga waaye hooyo.
Subxaan Allah, subxaan Allah, Aad iyo aad iyo aad dumarka Allah noo xifdiyo.
Waa inta ka dhiman aabbaha u dhammaystiro oo maalinta ma arkino maxaa la dhahayo la koolkooliyo.
Dumarka dumarku wanaag bay naga mudan yihiin. Dumarku ninkii ninkii wax garan karaa, ninkii raga ee damiirkiisu iyo caqligiisu iyo maskaxdiisu iyo dadnimadiisu shaqaynayso, dumarku wanaag bay naga mudan yihiin.
Anima u malaynayo cunug noloshaas kusoo koray.
In lagu cayaaro, in been loo sheego, in la kufsado, in la dilo waa xaaraan wey, waa xaaraan maqdaca wey. Maalinta yoomalqiyaame buu qof kastaa la imanayaa ee birmageydada iyo dadkii hooyooyinkeen ku cayaara ee kufsada ee jiir dila ee dhibaato u geysta. Imisaa hooyo ooyeysay? War gabadhaa la kufsaday ama gabdhaha la kufsado meel kastoo ay joogaan hooyooyinkood oohinta ka dhacaysa ma la ilaawi karaa? Waxaa laga yaabaa gabadhaa la kufsaday inay suuqa u bixi kareen, inay isdisho, in dhibaato ay ku noolaato. Inta ay dhibaatada ku nooshahay ninkii u geystaa qaba, hadday isdisho ninkii u geystaa qaba. Sharafta dumarka hala ilaaliyo, ragow, sharafta dumarka hala ilaaliyo. Dumarku sharaf bay naga mudan yihiin.
Maya, dalka aniga hadda Soomaaliya waxaa waaye muddo 30 sano ku dhawaan burbursannahaba. Marka wax badbaadiyana hooyo waaye. Hooya ma arkino maxaa la dhahay usoo shaqeyso, hilib usoo gado, qaad usoo gado, yaanyo usoo gado, caano usoo gado, wax walba usoo gado, maqaaxi u furto buushaho, gabadha guriga joogtana nadaafadii u qabanaysa wiilasho ma arkino way u karinaysa, hooyana way usoo shaqaynaysa. Inta hadda ma arkino maxaa la dhahay muddo 28 sano, 29 sano, 30 sano ku dhow.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Mar ninka aqlilana wuu fahmaa inay kowga hooyadiis ay soo barbaariso markuu soo weynaadana haddana
Ragow, waxaan leenahay ragow, ragow, ninka xun ilaaliya oo dumarka ilaaliya oo meel uga soo wada jeesta oo hooyooyinka inoo dhowra oo walaalo inoo dhowra oo habaryar inoo dhowra oo odo inoo dhowra oo ayeeyo inoo dhowra.
walaashiisa
Subxaan Allah ya cadiim, walaa xawla walaa quwata, walaa xawla walaa quwata.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inaad waa mahadsan tahay.
Adina waa ku bogaadina.
Inaad waa mahadsan tahay.
Waa ku bogaadinaa barnaamijyadaada waa ku taxanaa, barnaamij fiicanaa wadaa, maasha Allah, bartaada ka hay. Waxaa waaye ragga waxaa waaye in yaroo far ku tirsi moogay, intiina fiicanaa badan sa ani aaminsanaa, insha Allah garabkaada.
Haya bay macan, haya mahadsan tahay.
Aywa.
Hay, ilaahay aa noo xifdiyo hooyooyinka, Allah inoo xifdiyo. Gabadhaasaa soo qabanaya, waa ka baxaya. Gabadhaa markaan soo qabto waan iskaga baxaya. Gabadhaasaa soo qabanaya, bal barnaamijkeeda, bal hadalkeeda waxay tiraahdo iyadana. Inantaa waa qaban weyday. Marka waxaa leeyahay habeen wanaagsan saaxiibayaal, khayr badan baa idin rajeynayaa insha Allah bidillah. Waana idin salaamaya meel kastoo aad joogtaaneen. Hooyo wanaag bay naga mudan tahay.